Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, bartan aad naga dheehanaysin ama aad naga daawanaysin waa Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiin, waa niga mahad celinaynaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, koley waa sanadii 2025-ka dhammaadkii, bilowgii 2026-ka. Marka waxaa laga yaabaa videogan inuu noqdo videogaygii ugu dambeeyey 2025-ka, uuna noqdo videogaygii ugu horeeyey 2026-ka. In cishna haddii aan noolaano, Allaha cimriga iyo caafimaadkaba Allah inoo ziyaadiyo, cimri dharar iyo cibaado suuban Allah ina siiyo. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa mawduucaygan aan maanta aan ka hadlay, kolley waa mawduucan ama arrintan inagu cusub baan rabaa ka aragtidayda gaaban in aan ku darsado, hadduu Ilaahay iraado. Waan kasii xafeefanayaa. Xafeeftayda waxay tahay Somaliland in la aqoonsado oy dowlad noqoto oo adduunka ay la jaan qaado. Kama soo horjeedo, kamana xumi, xaqiiqatan kama xumi, kama soo horjeedi, balse waan ku faraxsanahay inay noqoto wax noqoto oo adduunka la jaan qaado oo calankeedu meel kasti oo adduunka ka mida u ka babasho amase u ka lusho. Iyada ay sidaa tahay, haddana waxaan ka xumahay in laga doono ictiraaf ama aqoonsi meeshii meel laga doono meeshii ugu xumayd, meel laga doono meeshii ugu xumayd in laga doono, in Netanyahu laga doono oo ah nin aan wadanka aan kasoo bixi karin, Maraykanka iyo wadankiisa maayna meel kale aan tegi karin, caalamka ama Yurub ha noqoto ama wadanada Islaamka ha noqoto ama Asia, meeshay doontaba ha noqotee, aan wadan kale aan tegi karin in ninkaa laga doono. Waxaan ka xumahay in telefoon la yidhaahdo "Anna waan ku aqoonsaday, anna waan ku aqoonsaday." Waxaan ka xumahay in uu Madaxweyne Cira uu yidhaahdo "Waxaan kuugu hambalyeynayaa sida aad u xasuuqday eed u baabiisay argagixisada", oo ula jeedo dadka masaakiinta ah ee dhiigoogu ay qoyan yihiin ee reeqasa ee gaal iyo muslimba ay u kaceen. Aad baan uga xumahay taas. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa in aan si aqliyeysan aan isku dul taagno ictiraafka Somaliland. Iyadu maxay ka macaashi ama maxay ka faa'iidi doontaa? Horta sideedaba markuu wadan wadan aqoonsanayo, anteere buu ka leeyahay, dan buu ka leeyahay, ujeeduu ka leeyahay, wax bilaasha ma jirto. Somaliland iyadu maxay ka faa'iideysaa? Okay, Israel iyadu maxay ka faa'iideysaa? Horta Israel iyaduba ayaa u baahan aqoonsi oo iyadaa hadda aqoonsi raadisa, marka laga yimaado reer galbeedka oo qaar ah iyo Maraykanka oo xambaarsan. Marka laga yimaado inta kale, iyada idilba ictiraafa raadisa. Akoorka niimka Ibraahimiyada ay yidhaahdeen, sababta loo sameeyey waxaa weeyaan waa inay tadbiic sameeyaan oo wadanada Islaamku ay aqoonsadaan oo laga tego diimihii, laga tego Islaamka ee Masiixiyada iyo Yuhuudda laga tego, oo la samaysto diin cis ah oo cusub oo la yidhaahdo diinta Ibraahimiyada. Taasna waxaa gali karaa qof aanan Islaam ahayn unbaa gali karaa, laakiin qof Muslin ah ama dal Muslin ah oo shacibkiisii iyo dadkiisii caqiidada Islaamka lagu xakumo amase lagu maamulo, marnaaba lagama yaabo in ay ku dhiiradaan. Marka Somaliland iyadu maxay ka maaceeshi, maxayse ka faa'iidi hadday Israel oo iyaduba aqoonsan loo u baahan in la aqoonsado, iyaduba aqoon raadinaysa in la aqoonsado, hadday Somaliland aqoonsato, iyadu maxay ka faa'iidaysaa? Waxay yidhaahdeen dadka siyaasiyiinta ah, Israel iyada ayaa baaba'aysa, iyada ayaa sideedaba sawaal noqon doonta oo baabi'i doonta. Laakiin baabi'eega markaan ka imano, Israel iyadu maxay ka faa'iidaysaa Somaliland, Somalilandna maxay ka faa'iidaysaa? Innaka oo su-aalaha isku weydiinayna si ayna ku jirin caadifo, si ayna ku jirin xumaan, si ayna ku jirin aflagaado, Israel waxa ay ka faa'iidayso way caddahay. Ahayn qof siyaasiya ayaa fahansan sabab iyo waxa ay ka faa'iidayso iyadu. Laakiin Somaliland iyadu maxay ka faa'iidaysaa? Hadday noqoto dhib iyo hadday dheef noqotoba, maxay Somaliland ka faa'iidayso? Israel kow waxay ka faa'iidaysaa iyadu oo wax cad, kow waxay ka faa'iidaysaa in ay saldhig ay ka samaysato say u kulaasho Badda Cas. Maxaa yeelay dagaalkii ugu dambeeyey iminka ay la gashay Xuutiyiinta iyo Iiraan ay la gashay, 80% way ku khasaartay. Weliba khaasatan tii ay la gashay Xuutiyiinta ee Yamanta ay la gashay, boqolkiiba waxaan odhan kartaa 50 way ku khasaartay, oo dhaqaalaheega dhulka ayuu galay, uu baaba'ay, dekan dekan ayuu noqday. Hadduu dagaalku sii yar socon lahaa, dhaqaalaheega wuxuu noqon lahaa dekan dekan. Halkaas ayay Xuutiyiintu ay ka duqaynayeen oo ay madaafiicda kaga qaracayeen.
Marka iyadu waxaanay ka faa'iidayso waxaa weeyaan in ay Badda Cas ay soo kulaasho oo Berbera, Lughaye, Saylac, intaa iyadoo ay soo fadhiisato, ay ka samaysato saldhig ay ka samaysato. Dagaalku markuu socday, Jabuuti baa la weydiistay in ay halkaas Maraykanka, haddaad aragto Yuhuudduna waa la joogtaa, halkaas laga duqeeyo, laakiin Jabuuti way ka diiday Jabuuti in aan halkan Yamanta iyo Xuutiyiinta laga duqeeyo, sababtoo ah waa dad jaara oo meel baad wada degantihiin, lama horaan waa caws jilaalkii la sheegay weyn. Ta iyadoo ay rabto ujeedkayga koobaad waa kow waxaa weeyaan in ay halkan ay degto oy badda kulaasho oy ka ilaashato, maxaa la wixii danaheyga halka ay ka kulaashato. Laba waa in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay wadankeyga ay ka difaacda meel dheer. Saddex waa in ay maxaa la ujeedkii, maxaa la yidhahdaa, la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Israa'iil al-Kubra, Israa'iilta weyn, qorshaheygii ayaa halka ku jira oo socda. Intaas waxaa afar ku jira in dadka masaakiinta ee guryahoogii iyo dhulkoogii intaba xoog lagaga qaatay, guryahoogiina la baabiyey, dadkoogiina la baabiyey, 100,000 oo qof oo haween iyo caruur la baabi'iyey labadii sane ugu dambeysay, oo inaku aan shaahidiin aan ahayn oo aan ka warhayno oo daawanayn. Dadkii intii hadhaagii in lasoo qaado halkan lasoo dejiyo oo qaxooti, dadkii masaakiinta ahaa guryahoogii iyo hantidoodii iyo dhulkoogii iyo muqadasaadkoogii, dhulkii oo dhan lasoo qaado halkan la keeno. Afartaa qodob iyo qaar kale oo badan oo u qarsoon ayaa halkaa ku jira iyada. Inanka Somaliland ahaan maxaa ka faa'iideyna? Faa'iidada labaan u kala qaaday. Midib kow waa mid colaadeed oo indhihii cid kasta oo Israa'iil cadow ku ahayd indhahoogii baa isku soo jeedin, oo kow ay tahay wadanada Islaamka, wadanada Carabta, in Xuutiyiinta iyo qaar kaloo badan. Wixii cadow dhibaato Yuhuudda cadowka oo ahaa oo dhan ayaan xaggeen usoo jeedin. Kow taas waa faa'iidada, waa maxaa la yidhahdaa, waa ta koobaad, waa qaybtii, maxaa la yidhahdaa, silbiga ama qaybta dhibaatada ama qaybta xun. Intaas iyo wax badan oo kale aan ku waayaynaa oo ah diblomaasiyad, hadday tahay Midowga Africa, hadday tahay Jaamacadda Carabta, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, IGAD. Faa'iido kale maxaan ka heli karnaa? Taasi waa tii silbiga. Ta ijaabiga maxaan ka heli karnaa faa'iido? Okay, Somaliland iminka iyadaa ku dhawaaqday. Anu waxaase ka jeclaan lahaa xagga iyadoo kaga dhawaaqday, haddii uu Maraykanka ama ku dhawaaqi lahaa ama wadan kale oo wadanada kale ee adduunka kamid ah haddii ku dhawaaqi lahaa, wallahi si fiican ayaan usoo dhaweyn lahaa. Laakiin ninkani iyo dalkan beenta ah adduunka isagaba quladiisa raadinaya in la aqoonsado, halka uu kaga dhawaaqay ee gacmihiisa dhiig, xataa qalinkii shalay uu wax ku saxiixaya dhiig baa ka socda, dhiig ayaa ka socda oo waan ka warqabnaa. Dadkii masaakiinta ee guryahooga iyagoo nool guryaha lagu daminayey ee lagu baabi'inayay ee markhaatiga aan u ahayna wada daawanaynay, inaan maanta niraano kaalay annaka, inaan calankoogii calankiisii aan qaadano oo Hargeysa lala dhex ordo, wallaahi aniga shakhsiyan arrin aan soo dhaweeyay maaha. Aad baana uga xumahay xaqiiqatan. Siday doontaba ha ahaato, Somaliland okay, iyadoo ay aqoonsatay, waxaa laga yaabaa Maraykanku inuu aqoonsado, waxaa laga yaabaa, maxaa la yidhaahdaa, inay wadano kale oo waxaa jirta Maraykanka iyo qoladani ay wataan ayaa jirta, oo maxaa la Yuhuudda iyo Maraykanka wadano ay wataan baa jirta, oo weliba u badan wadanada, maxaa la yidhahdaa, iilasha ah. Wadanadaasi inta u badan xeebaha ku yaala ama badda dhexdeeda ku yaala, kuwaasi way aqoonsanayaan, waan aaminsanahay taas. Laakiin aqoonsigaasi ma sii soconaya? Ilaahay baa garan. Laakiin sida uu caalamku ugu shaqeeyo ama systemka loo maro aqoonsiga ama wax loo aqoonsado, systemkii system ka duwan baa hadda la socdaa baan aaminsanahay. Ilaahayse, maxaa la yidhaha, khayr ha ka dhigo. Dad islaama oo muslimiina ayaan nahay. Markaan dad muslimiina nahayna, dee diinteenna iyo qayimkeenna iyo karaamadeenna intaba inaan aan aamino weeyaan. Adduunku koley ma noqonayo sidii uu ahaa 2020kii, maanta ma noqonayo. Adduunka shalay waxaa jiray xadad baa jiray u kala dhexeeya, wadan hebel xadkiisu halkaa uu ka bilaabma, halkaa uu ku dhammaada. Laakiin 2026ka oo ay inooga dhiman tahay 2 maalmood, wixii ka dambeeya ma iman doonto. Waxaa baabi'i doona, anu waa ka aragtideeda, waxaa baabi'i doona xadadkii adduunka u kala dhexeeyay ee la oranaya wadan hebel haddii halkaa aad gaadhid, wadan hebel hebel xadkiisii baad ku gudubtay. Laakiin waxaan aaminsan taas way soo dhammaatay. Shalay bay ahayd mise daraad, Maraykanka ayaa duqeeyey Abuja, Nigeria. Wuxuu u duqeynayaa dad Kiristana ah ayay waxaa xasuuqay ama waxaa laayay dad muslimiin ah ayuu xaggaa uga duqeynaya. Hadda waa wadan kale, adduunku halkaaba socdaa. Venezuela waad ogtihiin dhibaatada Uu ku hayo Maraykanka intuu criminalka intii yareed uu ku xidhay. Marka adduunka waxaa soo socda isbedel ka duwan kii hore. Waxaa soo socda wax weyn baa soo socda. Waxaa soo socda in ay baaba'aan wixii la odhanayay hay-adaha beenta ah. Waxaa soo socda inay baaba'aan wixii la odhanayay xadadka beenta ah ee dadku ay adduunka ay kala samaysteen. Waxaa soo socda inay baaba'aan wixii la odhanayay cilaaqaadka dad, maxaa la yidhahdaa, heshiisyada wada galay ama gaashaanbuurta wada samaystay, in ay baaba'aan oo ay yimaadiin gaashaanbuuro cusub, in ay yimaadiin xadad xadadkii hore ka duwan oo xadad kale oo cusub ay yimaadiin, in ay yimaadiin wadano hore oo jiray inay baaba'aan oo wadano kale oo cusub ay soo baxaan. Waa logic. 2026-ka wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa wadan kastiba awoodiisa iyo quwadiisa halka ay dhigto. Wadan kastiba awoodiisa iyo quwadiisa halka ay dhigto unbuu ku biyo cabi. Ilaahay kuwa uu ka reebo Allah naga dhigo. Laakiin ka Soomaali ahaan, ka geyiga Soomaalida, ka Geeska Afrika, waxaa inagu soo food leh, xaqiiqada marka aan ka hadalno, waxaa inagu soo food leh halistii ugu weyneyd. Colaadii Bariga Dhexe taalay ayaa lasoo qaaday, innakaa layna soo duldhigay. Ilaah inoo gargaara oo inooga gurmada waan leenahay, laakiin sida aan hadda u kala daadsannahay aan ugu kala ordayno Yuhuudda iyo Kristanka aan ugu kala ordayno, waxaa laga yaabaa in saddexdii dibi aan noqon, kii caddaay, kii madoobay, kii casaha. Laakiin colaadii adduunka ama colaadii Bariga Dhexe innakaa keenanay. Yuhuud markaan u yeedhanay waxay ka dhigan tahay waxaan keenanay colaadii halkaa taalaan soo manguurinay oo innaku isdhex keenay. Allah inoo gargaaro. Midda kale ku daray waxaa weeyaan, waxaan dhageystay ninkii la oranayay Boqor Buurmadow. Shalay wuxuu lahaa buuggaas Xeer Ciise laguma qabanayo oo diinta Islaamku kasoo horjeeda. Maantana wuxuu ku hataadayaa oo ku dhawaaqayaa oo ku qaylinayaa in wiilkayga iyo wiilasheeda soo socda iyo wiilasheeda aanu bixino Netanyahu, magaalooyinkaygana aanu bixino Xayfa. Halkaa weyn dadka aqliyadeenna inagu jirta halkaa weyn. Aad baan nii salaamay.